Beelaha kale reer Somaliland ee Muuse cod siinaya, tee wallaahi inaad qofkaasi waa qof dhintay ee ha loo tacsiiyey, allaberigiisana ha layska cunaa baan odhan lahaa. Una malayn maayo marka sanduuq la dhigo ee doorasho loo dareero, dadku waa wax xadhi ka baqaya iyo wax cashuur lagu dallaca ka baqaya iyo wax in shaqo yar wiilkiisa laga soo eriyo ama shaqo laga eriyo ka baqaya. Waa dad la dullaystay, la abayuusay oo markaa waxyaabo badan hadda dhowranaya. Haddii sanduuqa la dhigo, kaarka qofku cidduu u codaynayo Ilaahay unbaa arka daqiiqada. Inaadarow, u malayn maayo in qof reer Somaliland oo dhibaatada waddanka uu ka geystay odaygaa iyo maamulka maanta jooga uu ka jariimooyinku waddanka ka galay, u malayn maayo in qof miyir qabo oo reer Somaliland nadiifa ahi inuu maanta cod siinaayo duqa aynu arkayno dhibaatada iyo jariimooyinku u geystay waddanka. Waa kaaga bax.
Waaye Sultan, su-aalahan waa iska socon doonaa insha Allah. Inadeero,
Waa diyaar walaalle, aadna waad u mahadsantahay weliba.
Waxaa tahay qof caan ah niyo xagga dee social media been ma sheegayo, xaggana nalagu keena fideoyadaada. Aniga dee marka qaar fideoyadada meelahaasaa la geeyaa dadkan. Adigu qof caana tahay anyway. Inadeerow, rajo ma ka qabtaa inaad Hargeysa iyo meeshaad ka soo jeeday aad tagto?
Inadeer gacaliyow, runbaa wacane. Horta iminka waxaan odhan lahaaba sharci aan ku tago ma haysto, laakiin sharciga haddaan kaba tago, inadeerow, dee runtaa lagu rabtaa. Nin raga haddaa tahay oo balaayo balaayo dhashaanahayo, waxaas waa edabdarro, ma ogtahay? Oo yaa wax igu samayn kara? Waxaas waa edabdarro. Ma inta Muuse joogo mise marka aynu maamulkaa xaadhno? Inta Muuse joogo ugu tegi maayo.
Ma isleedahay dee isug dee aan kugu daray sida Baabullaahi baad banaanka wareegalaysan?
Ilaadeerow, anigu sida Baabulaahi dee balaayo iskamaba dhigo. Marka horena ma idhaahdo sidaa dhaho xabaddaa rido wakaasi. Waxaan taaganaya anigu inta Muuse joogo, inaadeerow, dalkaa isagaa haysta, colna waanu nahay. Dee run baan sheegayaa, ugu tegi maayo.
Oo haddaad tagto Waa lagu xidhayaa.
Qodob labaad. Ilaadeerkayow, horta waa xadhigun waxa yaalla, xadhiguna waa xaal rag ee laba arrimoodba uma tegayaba. Waa mide dee waxaan iminka ka doono garanba maayo. Waa mid labaade, sharci aan ku tagaba ma haysto oo aan halkan aan joogo kaga baxo.
Haddaanu hadda sharci lagu siinayaa.
Waa midda waa midda Saddexaade, waa midda saddexaade aan Yaasiinow dhammeeye, anaan waxi kidkidayo yeerayayaa jirin. Sabab dee aan iminka dabka isugu yara tuuraaba ma jirto, aan odayga isugu miidaamiyo aanu intaa dee iska soo horjeednay oo meeshiina isagu dee haysto oo cashuurtii dee qaadanaya oo cashuurtii sidii u qaadanaya.
hadda kaba soo qaad- hadda kaba Sultan, Hadda kaba soo qaad, sharcigii baa lagu siiyey, lacag baad haysataa, wax walba. Dalka maanta adigoo caan ah oo sidaa u hadlaya right now ma tegeysaa? Sharci baa lagu siinayaa, lacag baa lagu siinayaa, ma tegeysaa Hargeysa iyo
Ma haddii waxay qasbayaa jireen, waxay qasbayo dalka aan ka qabanaya?
ma Geeri ma jirto. Waxaa isdhahaysaa dee tag dee adigu mid dalxiis tegin oo dalkaaga isdhahayn dee u xiisoo Hargeysa iyo Burco tag, ma tegi kartaa?
Inadeerow, anigu niyahow beenta waan ka xanaaqaa iyo edabdarrada iyo inaad isbuunbuuniso, inaad balaayo iska dhigto. Runta ayaan iskaga rabtaa. Inadeerow, maya, inta Muuse joogo anigu ninkaa ugu tegi maayo meeshaa. Isagaa cashuurta qaata, isagaa u sarreeya, isagaa qofku doono suu doona ka yeela. Cid hadlaysaa ma jirto. Dadkii waa abayuusan yihiin, dadkii maskaxday ka dilan yihiin. Waad aragtaa, eedaba adaa lagu saaraya oo kuweenna kugu soo horraynaya. Ugu tegi mayna ilaahaynu xaadhno oo
Wallahi waa yaab ya war cabsi baana ummadii haysa, dhegeyso. Wallahi waa cabsi baa ummadii
Yaad ila yaabtay, waxaad doonaysaa inaan ismiidaamiyo.
Dee maya, aniga waaba leeyahan jabay, waxa lagu dilayaa ba lagu yiri masakul balaayo idin dish iimaankaa laydinka qaad baan ku wallahi
Dee waa waxyaabaha ilaa miidhayaynu joognaa, waana wada sheegayna 2 milyan oo waxa waa yaabay, waa yaab war waa ku soco, ku soco.
Waayahay in adeer, waxaan ku weydiinaya isla halkaasaan wax kaa weydiinaya. Dowladdii aad u diratay inay dee adduunka la tartanto iyo sirdoonkii la yidhi dee iska ilaaliya dadka dee dhibaatadeeda ku haya, waxay sirdoonkan Somaliland ee social mediaha fadhiya? Warbal iiga jawaab, sirdoonkan dee dumarka xidhaya ee dadka xidhaya Facebooka, Muuse ma ammaanbu meesha u joogaa? Miyaanu nin ahayn oo madaxweyne ahayn oo halkaa joogin oo lacayn karayn? Waxay ammaantan iyo waxan iyo sirdoonkan isdaba yaacaya, masuti gaashaan baa meesha iskale.
Aan ku soo dhowaada Mujaahid, dadka xagga hoose jooga ee gobta ana aad iyo.
Dad badan, intooda badan waa garanaya dadka oo TikToka dee si dadban baan u joogaa marmarka qaar, habeenada qaar. Aan ku soo dhowaado. Ilaadeerow, Muuse waa fashilmay, waa fashilmay. Si aan qof bini'aadani u fashilmin qarniyadaa inta la xasuusan yahay ayuu u fashilmay. Sidaa daraaddeed waa in dabeedna xadhig iyo qarjajac iyo cashuurtii iyo ka daba hadal iyo ka daba kac iyo muxuu yidhi iyo maysagaa yidhi iyo soo xidha iyo waxa uu xidhayaa waa waxa dabka ku sii shidaya ee ummadda sii nacsiinaya. Xadhiggiisa, inaadeerow, waa wadanayaa. Sirdoonna dalku inaanu lahayn baan anigu aaminsanahayba. Dad Facebook joogo qoraaladiiya waxaa eegeegayaa sirdoon maaho, inaba qoraalada waynu aragnayo kommentiyada. Sirdoon waa ka ogaada waxyaabaha hoosta maraya dalka gudihiisa ka socda. Markaa inaad ergacaliye, anigu ma aaminsaniba in Somaliland sirdoon ba leedahay, maba aaminsani. Ku soo dhowow.
Waayahay, inaad ma ku jirtay 100kii qof ee la yidhi waxay difaaceen qaranka Somaliland ee lasoo bandhigay?
Waa laygu soo diro, waa anigii tuuree ku tufay.
Dee waa gobonimo markaa qarankaad ka mid tahay. Waar qarankaad ka mid tahay markaa qaranka iska maxaad u baqaysaa markaa iska tagdee? Daahir Cali sooba kabow gaday halagu xidhay. Acuudu billaah, balaaya idin xidha, balaaya idin xidha.
Dee yaa igu soo daraad u malaynaysaa oo ma ogtahay waxa ka dhacay, Yaasiinow, kaarhkaa laysiiyey?
Hee.
Waxaa igu soo daray nin la yidhaahdo Sakariye Nuur Saajin.
Dee 100kii qof ee dee Dhulbahantay iyo dee Samaroon.
Halkaa markii xaal marayey luuqa ayay ka garaacday xaafaddii isu haysatay in iyadu ina leedahay, Ilaahay ka sokow. Halkaa markii xaal marayay Sakariye Nuur Saajin toojar waxaa lagu saaray inuu kaarhkaygaa kansalo. Halkaa markay maraysu ila soo hadlay, wuxuu idhi: "Abti, kaarhkaaga wallaahi bilaahi tallaahi dagaal baa igu socda." Oo waxay leeyihiin ninkani waa faqash. Waxa weeye calaashan huwan. Markaan idhi bal huwan waayo soo weydii. Waxay leeyihiin waxa weeye ciidamada Laascaanood soo weeraray oo anu markaa ma qoraan city. Waxa weeye dadka oo idaad halkaa aduu ka qabsatay bay u arkaanba. Ha markaa miyaad ka iibsatay caqliga adigu? Calaa kulli xaal ninkii kaadhkaygii waa lagu qabsaday si aaninaba caadi ahayn. Anigii baa soo fadhiisto idhoo ma leefleef baa igu bilowdeen iyo kaadh yar. Anagu ninkan aanu la dagaalamayna dalkan in laga tuuraanu diyaar u nahay. Dalkaasina, Yaasiinow, haddaan kuu sheegaya adiga iyo dadkaa hoosta joogabe, dalkaa Somaliland la yidhaahdaa hal cadow bay leedahay 100%. Ma la soo afjar mise niyow gidaar la meeraysay? Niyohow, halka cadow way leedahay waa odaygaa Muuse meesha fadhiya. Maalinta ninkaa la soo afjaro ayaynu nabad raadin karnaa, colaad kale wax guul ka soo hoyn karnaa, nabad guul ka soo hoyn karnaa, ummadda la garnaqsan karnaa, cid wax isweydiin karnaa. Se intuu fadhiyo wakhti daayac kaa raadinayo, cimri dherer kaa raadinayo, inuu Garxajis kugula dagaalamo kaa raadinayo, ciro kuu adeegsado kaa raadinayo, inuu sii meerays raadinayo, fashilkiisa kugu qarinayo, jariimaduhu galay Habar Jeclo ku qarinayo, Ilaah baan ku dhaartay inaan kab inoo yeelani ma jirto. Gaaban waa inaynu u fuullaa sidii waddanka looga badbaa. Ku soco, Mujaahid.
Waaya inadeerow, hadda haddii dagaal la qaado Muuse ma guulaysanayaa bay kula tahay? Kolley dadku waa hadal hayaan, dagaal baa la qaadayaa 18 May haddii la dhaafo waa la gelayaa Dhulbahantihii iyo Warsangeligii iyo Hartigii. Bal sidee baad u aragtaa? Kolley waxaan maqlayey realitiga, waxaan maqlayay bay ahayd inaad
Inaadeer Yaasiinow, aqoon yahan, waa su'aal wacan, su'aal aad u muhiima weeye. Inaadeerow, Muuse isagoo jooga Tukaraq oo arladaa ka sokaysa gacan buuxda ku haya oo dhinac walba laga haybadaysanayo, buruud iyo baawar lahoo afka saa u taagaya, ayuu dagaal bilaabay. Qidad ciidanka dib u saar muu garanin. Warbal dadka maslaxaad ku eego, ciidanka ka saar ma garan. Ilaahay koonka lahaa waa kii afgaran waayey, waa kii afka qalloociyey istaagay. Ilaa awowayaashood baanu eriyan jirin. Ilaa nin raga lama yidhaahdo weligaaba anaa ku haysto ku gooriyan jiray, waa qalade. Adoo wanaag helaya xumaan looma badheedhe. Inaadeerow, ninkii ilaa Tukaraq haystay ee ka soo ardee maanta oog taagan ee ciidanka madaniga ee Habar Jecle kabacalastee masaakiinta ah hambaliyeynayay, ma aaminsani dagaal kastoo uu qaado inuu guul ka keenayo. Qodobka labaad waa su'aal: halkee la weerarayaa? Dhulbahante iyo nimanka Harti la yidhaahdaa, inadeerow, marka taakada Buqdharka inay ku soo dhowaadeen laga tago, inta kale iyagaa leh. Haddaanay ku oggolayna ma qasbi kartid.
Wax kastaad samayso dee inaynu raalli ka noqonno ummad isku dhammaataana waa inoo caqli xumo. Inadeerow, dee meel la weerarayo meeshii ninkii lahaa haddaanu ku ogolay, halkaad weeraraysaabaa taalla. Qodobkii aad weydiisay aan ku soo dhowaado. Muuse ma ku guulaysanayaabaa tiri dagaal? Maya. Ninkii ilaa Tukaraq joogay ee jaaniska aad ogeyd haystay ee Laascaanood yaarlada gacanta buuxda ku haystay ee Dhulbahante kala barwatay ee nina Jabuutaawi qaadkii ku qabsaday ee dilalkii midh ka qaban waayey ee wixii aad ogeyd galay ee dalku haystay ee maanta oog taagan yidhi ciidanka SSB da Habar Jeclaan hambalyaynaya ee xaajiyadda Buqdharkayn ku qoranta iyo SSB nala fuushan, ma aaminsani. Laa laa, ku soo dhowow.
Waaya, anigu mar walba su-aalaha waa ku hayaa, Suldaan in adeerow.
Anna diyaar baan ahay, mujaahid.
Waay, kolley dadka qaar baa hoos ka gubanaya, tol badan oo Isaaq oo ku yaqaano isoo qabo, waryaasiinoo na soo qaba dheh.
Inadeerow, anigu ninkani toocsiga bartay baan ahay. Yaasiinow, soo qabashada aad uma aqaano, taada dirqi baan ku helo. Waad arkaysaa intaan baadhayey, meeshiina ilaaweyba intaan buuqayey.
Iska da, iska da, su-aal kalaan ku hayaa, Suldaan.
Horta nin Suldaan Khadar la yidhahdaanu saaxiib nahay baan aad saaxiib u nahay baan ku baadhaya. Ku socoy, weydii, weydii.
Soo qabo, soo qabo Suldaan Khadarka lafsarkiisa soo qabo. Maanta wuxuu soo dirayaa abti isoo qadadaas waaya. War su-aashan ku hayaa waxay tahay, Suldaan, si fiican.
Wallaahi waa anigaa ku guulaystay. Masaaraya Suldaan Khadar ma saaran tahay sugan hubiye?
Wuu jooga.
Waan joogaa, la dheere, waan joogaa.
Haa, waa sax wey, wallaahi waa ku guulaystiye billah. Ku soco.
Waaya, su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, inaadeer, Hartiyoo kula socda, Faqashiniyoo kula socda, Samaroonoo kula socota ayaa lagu ictiraafi waayey. Maanta Hartigii waxay siteen calan buluugoo dee og agagaarkiisay calan buluuga soo dhigteenba. Samaroontii calan buluugay sidataa. Waxaaba kugu daran Araboo la juqjuqiyey, iyaguna calamo kale sitaa. Inadeerow, markii horeba lagu ictiraafi waayey iyadoo ummadoo dhan aad isku wadataa joogta dee Majeerteenka agtiisii, Majeerteenka adigoo ag jooga ayaa lagu ictiraafi waayey. Maantoo calankiiba Burcaagtiisa yaalo ma lagu ictiraafaya? Sidabada hortee gare bala ku cayaadha.
Ma intiraafkii xaafaddu waday ee Etoobiya ayna intiraafaysa baad wax iga weydiisay, mise sideedaba iyadoo intaasoo reer nala socota layna intiraafi waaye maanta maxaa xala baad leedahay? Labadaa ii kala saar. Ilaa intiraaf
Waxaan ku leeyahay intaasoo reeroo inala socda waxba aynu weynay baan ku uri maanta oo ayna waxba hayn.
Waayahay, waa ku soo waa ku soo dhawaanaya.
War maanta Isugdee, inaad isugdee.
Waay.
Maanta Isaaq baa meesha ordaya, Harti ma hayno oo calan buluuguu sitaa. Waa kuwan Ceeri Gaaba iyo Oogtan iyo balaayadan calamada buluugga dee la hoos ordaya. Samaroonti waa calan buluugay sidataa. Aniga iyo Barkhad baa Isaaq, waa Isaaq iyo Barkhad baato. Ictiraafkan soo socda waa goorma markaa, Suldaan?
Waa ku soo dhowaanayaa, Suldaane, aad baa u mahadsantihiin adiga iyo Suldaan Khadar iyo dadka gobtii xagga hoose joogaba. Mar labaad iyo mar afraadba waa salaamayaa. Su-aashana waa ku soo dhowaanaya. Inaadoro, waxaad igu tiri iyadoo intaasoo reer joogto ayaynu intiraaf weyn, maxaa xala baad igu tiri, maanta maxaad filaysaa baad igu tiri. Inadeerow, horta anigu qodobka intiraafka aan ka aaminsanahay waa mid kale. Intiraafka waxaan aaminsanayay in Ilaahay hayo, hadduu ila maago maanta dhammaan dowladaha dunida ka jira burhka igu dhufan karo. Haddii kale ma aaminsana in gidaarada la jiiro, la yidhaahdo dadka waa la laynayaa, qasab baa lagu haysanayaa, waynu isku dhammaanaynaa. Taa ma aaminsani. Qodob kale, inaadanow, maba aaminsani inta Muuse joogo ee dowladihii reer galbeedku la yaabayiin ee cid waliba la yaaban tahay ee uu marba dhinacii noola ordayo ee marba reer isticmaalayo ee sidan yahay inaynu wax intiraaf la yidhaahdo soo hadal qaadi karno ma aaminsani. Taad reeraha kale tegay ee markii hore joogay baa timi, dee kollayana waa dhaawac inagu yaalla. Cidda reeraha eridayna waa ninkaa kuu fadhiya ee aan ku idhi 100% Somaliland hal cadow bay leedaho, waa odayga. Waxa kale waa 30% cadowgu hadduu ugu bato la sheegaya Somaliland waa 20% iyo 30%. Markaa Somaliland inay intiraaf hesho iskaba daaye, sii jiri maysaan kuleeyahay haddaynan ka badbaadin odaygaa. Intiraafna warkii ii tiiri, Ilaahay baana intiraafka haya oo hadda ina siin kara. Se waxaan leeyahay Ilaahay baaba ina intiraafay, war horta ma iska badbaadinaa duqan dee aan meelba u socon ee xaajiyadda Buudhakayn la yidhaahdo iyo xaajiyadda ciidanka madaniga ay ku qoran yihiin nala saaran ee kaari qaranku ku qornaa tiiriyey? Waxaan ku leeyahay war ma iska badbaadinaa oo ma iska qabannaa oo meel ma saarnaa mise godmulac baynu ku jirnaa? Ku soo dhowow.
Waaye war suldaanku, adna waa ku salaamayaa. Waaye, su-aashii waxaan doonayaa.
Bal soo dhigo annaan qaate.
Haya, hadal waaye, la hadal waaye.
Ku soco.
Waar horta waxaan salaamayaa ninkaa garaadkaa, Garaad Maxamed Deeq, xiniyabuurkaa xiniyabuurku dhalay ee dee rasuul markaad tidhahdo Soomaalidu dembi bay u yaqaanaanoo rasuulka waxaa la dhahdaa waa qof ummad loo soo diro hagaa oo waddada toosan iyo tubka u tilmaama. Rasuulka Habar Jeclo loo soo diray ee Garaad Maxamed waa salaamayaa. Shacabka hoosta joogana waxaan leeyahay, war boqolka sheelgarayoo shaashadda garaaca oo ninku waxa weeye waa ninkii aad waa qoorhkii xiniyabuurkii oo inagu yimi TikTok.
Waa kaa qaaday inaad ergacaliyo si weyn, ku soco.
Marka horta ninka ha la soo dhaweeyo, meeshan waa lagu soo kala horreeyey uune. Waxa weeyaan ninkan waa meesha runta laga joogo, halkan dhooqun baa taale, meesha runta lagaga hadlo waa ninka inoo jooga. Habar Jeclaba waa ninka u jooga. Dadka xaabada lagu shubay, xaabada laga dhigtay ama la isticmaalo, waa ninka keliya baraarujiyey ee Ilaahay soo diray. Markaa rasuul.
Suldaan Xasanow, daqiiqad waxaan leeyahay, Suldaan Khadarow, daqiiqad in yari waaba laba erey baan kaa boobaya. Ninka afkiisa duqsi laguma noqday. Inadeerow, dadka meeshan ila jooga waan la dardaarmayaa. Haddaan soo noqnoqdo, meesha soo galo, anigu qof kasta oo caytama waan baloogayaa haddaan qof igu soo hadhaynin. Annaga qolkayagu waa qol weyn, waa qol dadka laga jiheeyu u ekaanaya. Haddaanu soo gallo, inta badanna inaydaana arkin baa dhici karta. Annaga qof kasta oo daaqadayada cayl la soo koraya baloog buu gelayaa ama commentiga si xun ugu caytamayaa, baloog buu gelayaa. Annagu waxaanu kaa rabnaa maskax bisin, inaad dadka jihayn karto, inaad fekerkaaga soo bandhigi karto, inaad dadka wuxu sheegi karto, waxaad diidan tahay sheegi karto, waxaad ogoshahay sheegi karto. Laakiin cayi iyo waxaas annaga shaqadeeda maaha, baloogunbaa ku taqaan. Halkaa dad ka soo caytantana annaga culays naguma haysid, idaacaddaanu kugu shidaynaa. Wasalaamu calaykum, ku soco suldaan.
Landheere, landheere dheer waa sidii caadiga ahaa. Marka halkaasna halkay kasii wadanaya. War horta inaad horta marka hore TikTok ku soo dhawow, waa maalintii koowaad horta waa isku nimid, maasha Allah. Raggan hoosta ka arkan waxaan leeyahay, war dee ninka soo dhaweeyo, ile waxa weeye waa rasuulkii Habar Jeclo Ilaahay u soo diray dadka xaabada lagu shubayo. Waa ninka dee wax idiin soo jeediyey ee fikir idiin furay. Taa haddaan ka tago mawduucaad hadatay, horta nin baa sawirka kuu saaranba. Ninkani waa ninkii ciidanka qaranka qaawiyey, waa ninkii Tukaraq ka soo cararay, meeshii Tukaraq la odhan jiray. Waa ninka xataa maanta aan og joogin, xataa og ma joogo, Hargeysuu joogaa, Hargeysuu iskaga murqaamaabaa la yidhaahdaayo, xataa dib uguma laabo. Dadka markaa qarankii le waanu difaacaynaa ee ka sheekaynayo, war qaranku waa qarankeenii, annagaa jecel, hooyaday baa ku nool, hooyadaa baa ku nool, ummadoo dhan baa innaga waddankeenii leh. Laakiin siyaasiyan marka loo eego iyo fikriyan marka loo eego, dee adeer waxaad taageersan tahay iyo waxaad ka hadlaysaa waa wax isku meel, waa wax kala labaa. Ninka xusbiga oo Kulmiye maanta watee, Muuse Bixi wataa, ee Nuux Baasta Macaane iyo Fayse ee ninka la yidhaahdo wataa, dee waa nin gurigii nebigana ogeyn, ragna aanays arag. War qarankii nebigana waa lumayba. Hadaba garateen ummadda in la waalo maaha. Soo wada dhowaada ninkaa garaadee dee xiniya buurkaana soo dhoweeya. Anugu hadalkayga aad u sii badin maayo, laakiin waxaan ku leeyahay war ummaddii luntay.
Waayahay, suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, meel wanaagsan baad dhigtay. Aas waaye, aniguna adiga iyo Yaasiin baan su'aala idin weydiinaya. Haddaba Yaasiinow, diyaar ma tahay?
War waa ku salaamaya suldaan, siida.
Maantaba su'aalaad Yaasiin aqoon yahani weydiinaysay, adiga iyo Khadar baan iminkana su'aala idin weydiinaya. Weliba indhaaba su'aala ay weydiiyey, su'aalaa ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa Yaasiinow, in badan TikToker weyn oo caana baa tahay. TikToka in badan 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 raggii ugu soo horreeyey, igu horreeyey, igu soo dhoweeyeyna waad ka mid ahayde ee daaqadda weyn dee halkaa ay soo saaray, oo waa sharaftaa iyo karaamadaasi waa midaan kuu hayo. Waayo ninka idaacaddiisa kugu casuumeye sida gobonnimada leh hagar la'aantaa kugu soo dhoweeya deegaanka, adiga iyo Suldaan Khadarba waxaa ka ahaydeen kow. Suldaan Khadar qol halkaa uga shidnaan jiray yuu buurnaanba ayaan ugu tegi jiray, yaryaraysi ma leh. Waayahay. Markaa boqortooyo Yaasiino, waan ku hayaa horta sharaftaa. Ana nin waalan mahiye, nin soo jeeda baan oho ay u diiwaan gashan yihiin wax waliba. Qodobadan ku weydiinaya waxaa ka mid ah, in badan baa dhexdhexaad ahay dagaalka aan uraagiisamka dadkaan ula baxay ama xaafadda ama heegada, dagaalkay igu hayaan adigu ma ku haysi? Maxay kuu yaqaanin? Ma caada qaate, ma dhel faqash, ma faqash, maxay kuu yaqaanin? Ii sheeg bal.
Ni horta inadeerow, waa su-aal fiican. Horta waa ku salaamaya inadeerow. Horta niyow, dadkan heegadu ama dee dadkan Kolley inaan anigu dee xoogaa yara caytamana waa jeclahay. Qurunland baan u aqaanaa. Inadeero waxay ii yaqaanaan Qof aan Isaaqba ahayn, qof dee meel kale ka yimi ii yaqaanaan.
Waay.
Run baan kuu sheegaya, adduunka Ilaahayna aanay igu necbi. Wallahi wallahi, mid kasta ama Isaaq ilaahu Cabdi Xidid noqdo, laymaba tusaba. Hadday Yaasiin maqlaan markaas isdhahayaan isdilayba. Marka inaad aad bay ii necab yihiin, waxay ii yaqaanaanne maba ahaba dee horgal iyo adduunka Ilaahay bay igu necab yihiin. Sultan, ku soco.
Haa, waxaan ku weydiinayaa Yaasiinow, had iyo goor waxay yidhaahdaan lacag baa soo qaadateen. Innagu badbaadinta reerkeenna ma waxaa jira adiga iminka matalan markaan adiga kaa hadlo, ma waxaa jira sida ay ku soo celceliyaan ee naftu kaga baxday? Innagoo waxaynu qaadanaynaa xor u tahay badbaadinta reerkeenna iyo wixii tale aynu u sidnaana aynu xor u nahay, miyuu jiraa wax adduuna oo kaasoo kugu soo gala inaad Somaliland diidiyo Muuse?
Inaadeerow, run markaynu sheegayno ama aan anigu dee iskaba hadlayaba, inaadeerow, wax ii gaar ah oo cayda Muuse aan ku helaa, Muuse cay lacag baa lagugu siinayaa.
Sax.
Maya inaadeer, maya, ma jirto, no way bro.
Muuse maxaad ku diiday adigu?